Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in saxaafadda Soomaaliya lagu hayo cabsigelin joogto ah, dood ka taagan wariyaal ku xiran Somaliland iyo Al-Shabaab oo sheegatay in 59 askari ay ku dishay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, xafiiska Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in saxafiyiinta ku sugan gudaha dalka Soomaaliya lagu hayo hanjabaad joogto ah iyo cabsigelin ku aadan gudashada waajibaadkooda shaqo. Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ayuu danjiraha Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya waxa uu ku nuuxnuuxsaday doorka muhiimka ah ee warbaahinta dalka ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa sheegay in muddadii u dhexaysay May sanadkii hore ee 2021 ilaa May sanadkan 2022 la diiwaangeliyey 98 xadgudub oo lagula kacay wariyaashii Soomaaliyeed ee dalka ku sugan. Waxaa la dilay hal wariye, waxaana la xiray 53 kale, waxaana dhibaateyn iyo hanjabaad lagula kacay 37 wariye. Dhinaca kale, qareenka u doodaya wariyaashii maalmahanba ku xirnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegay in dacwadda loo haysto macaamiishiisu ay tahay in lagu qaado xeerka madaniga ah. Qareenka ayaa gaashaanka u daruuray dacwadda ciqaabta ee uu sheegay in ay soo gudbiyeen xeer ilaaliyaasha Somaliland. Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur Sarmaan ayaa sheegay in dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafaduba ay qeexayaan dacwadaha lagu qaadi karo wariyaasha. Hadalka qareenka ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta adduunka laga xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda, Somalilandna ay ku xiran yihiin dhowr wariye oo lagu wado in la maxkamadeeyo 9-ka bishan. Dhinaca kale, ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa hub lagu soo qabtay howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Hubkan ayaa isugu jiray qoryaha fudud, dhishiikayaal iyo rasaas, kuwaas oo ay soo furteen ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ku-xigeenka madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa hubkan ku wareejisay taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Biixi. Waxa ay xustay in qabashada hubkan iyo wareejintuba ay tahay guul wax ku ool ah oo laga gaaray dadaalada lagu wiiqayo kooxdan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Biixi, ayaa bogaadiyey iskaashiga ka dhexeeya howlgalka ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ee lagu wiiqayo kooxda Al-Shabaab, isla markaana lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida dalka ka hor inta aan mas-uuliyadda amniga ee dalka lagu wareejin ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ku bilowday qarax xoogan oo lagu qaaday saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa waxa uu ku bilowday qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana xigay dagaal toos ah oo lagu beegsaday goobihii laga ilaalinayay saldhigga, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada ATMIS ee ku sugnaa saldhiggii la weeraray ayaa ah kuwa ka socda dowladda Burundi ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Warar madax bannaan oo laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku geeriyoodeen, halka shan kalena ay dhaawacmeen. Ma jiro war rasmi ah oo laga helay khasaaraha soo gaaray ciidanka Midowda Afrika iyo kuwa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa faahfaahin hordhac ah waxa ay ka bixiyeen khasaarihii ka dhashay weerarkii qaraxyada ku bilowday oo saaka aroortii hore ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa barahooda internetka waxa ay ku soo bandhigeen khasaare ay sheegeen in uu hordhac u yahay weerar cuslaa oo saaka aroortii dagaalyahanadoodu ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdan ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen 59 askari oo ka tirsan ciidamadii Burundi ee halkaasi lagu weeraray. Ma jiro war ka soo baxay saraakiisha howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in mas-uuliyadda amniga Soomaaliya uu ku wareejiyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.